Soo qayb gashay kulankan. Barnaamijka waxaan ugu magac daray kulan. Kulankaasi waxa uu dhex marayaa guddoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, iyo qaybo kamida aqoon-yahaniinta gobolka Awdal. TV-ga Star ee Boorama iyagana aan u mahadnaqayo oo kulankan noocan oo kale inoo soo qabanqaabiyey. Idinka kasoo qaybgalayaashaana aan idiin mahadnaqayo. Waxaan rabaa inaan xoogaa yaroo isbarida idinkiyo guddoomiyaha idiin sameeyo. Guddoomiyahana waad garanaysaanoo wuxuu hadda joogaa maanta oo kalea la magacaabay, sidaas ugu beegantay waayaan maanta oo kale ayuu xilka la wareegay. 12-kii bishii labaad 2015-kii ayuu la wareegay. Maalintaasna inay Isniin ahayd baan malaynaya, laakiin caawa Sabti baa soo galaysa. Muddo sanada ayuu joogay Sanaag iyo Saaxil, oo runtii gobolka Awdal la odhan karo bahwadaag bay yihiin oo xaggaa meel ka xiriirsan yihiin, iskaga xiriir yihiin. Dabcan dee dadkeenaasna waa iska wada qaraabiyo, dad isku wada dhow. Waxay isugu jiraan macallimiin jaamacadaha, ganacsato, dhakhaatiir, arrimaha bulshada ama ururada rayidka ah dad ka shaqeeya iyo dad jecel siyaasadda inay soo galaan. Odhan maayo siyaasiyiin bay yihiin, laakiin siyaasadda jecel inay wareejin. Qof kasta oo idinkeeda ka mid yihi in uu weydiiyo qaybta koowaad ee barnaamijka, iyadoo barnaamijkeenu waqtigiisu saacad ay tahay, laba su-aalood. Marka qofku isagoo aan ku daalin mahadnaqa iyo waxyaabo kale aan soo sheegin iyo hordhac dheer, keliya wuxuu sheegayaa magaciisa iyo su-aashii ama wixii isagu markaa uu arkayay ra'yi inuu sheego ayuu sheegay. Markaa qaybta hore waxaad leedihiin laba su-aalood baa qof kasta uu leeyahay. Guddoomiye markaa uu qoran saddex qof marka ay saddex su-aalood, laba su-aalood weydiiyaan, lix su-aalood bay noqonayaan. Markaa lixdaas su-aalood ayuu idinka jawaabi doonaa. Waktigeena markaa inta ka hadhay markaynu aragno ayaan haddana su-aalaha kale u qaybin doonaa, hadday mid mid noqdaan iyo hadday laba laba noqdaan iyo hadday saddex saddex noqdaan inoo baxamaan. Dhinaca kale waxbarasha ku jirto, 60-kaa minute inaynu ku baranaan rabnaa nidaamka iyo inaynu wax badan ku sheegi karo. Marka ugu horeysa guddoomiyaha ayaan kusoo dhaweynaya, muddo 10 daqiiqa aan siinayaa si muddadaa sanadkaa ee uu joogay gobolka Awdal waxyaabaha xagga siyaasadda, xagga maxaan ku dhaha arrimaha bulshada, xagga horumarka iyo wixii caqabaad iyo dhibaatooyin ee ka hor yimid iyo wixii uu ka qabtay. Marka mudane guddoomiye Maxamed Cali Salaam Raxmaan, kusoo dhawo.
Star TV, haday tahay aqoon-yahanada, macallimiinta iyo dhalinyarada, ganacsatada, in aynu caawa halkan isugu nimaadno. Maanta waa kolley maalintii weyn, sanad baa ku buuxa haddii laysoo magacaabay gobolka, iyadoo magaalada culays badan saaray oo saddexdii cusbi qaran joogaan oo wufuud badan oo kala joogto, diiwaangelintii bilaabmayso. Caawa duba u dhigtay buu yidhi. Waxaan may ma laga yaabo haddii dubudhigidda, maadaama ay maanta maalintii ku beegan tahay, diyaar baan ahay, dhalinyaradana ay diyaar tahay. Runtii kulankeena waan soo dhaweynayaa. Aniga magacayga Maxamuud Cali Saleebaan baa la yidhaahdaa. Ramaaxna kama xanaaqee, waa naanaysteydii hooyadii baa i bixisay. Marka waa dhuubnaan jiro, Rumux baa magacu ka yimi. Dabeedna waxaan ku dhashay magaalada la yidhaahdo Sheekh ee ka tirsan gobolka Saaxil, hase yeeshee waxaan ku koray magaalada Burco. Anigoo 2 jira ayaanu Burco u guurnay. Halkaasaan ilama iyo iskuulkii la odhan jiray institute-ka Burco waxaan kaga baxay. Kolley waa laga yaabaa inay taariikhda xiisanaysaan, anigu inay isku daanay baan u qabaa. Waxaan ka baxaynay 79, 78, 79, sanad dugsiyeedkii xilligaa iskuulka. Marka 8-da sannadood lasoo dhamaysto, isagoo 4 sannadood maahayn, 3 sannadood baa lagaga bixi jiray. Waxaan bilaabay markaa, way jirtay shaqooyin yaryar oo xilliga aan iskuulka ka baxnay aan galay, hase yeeshee wax muddo badan taariikhdeeda ka qaatay runtii may ahayn. Waxaan Galay ganacsi oo familigeygu uu ku jiray, kaas oon muddo dheer markaas aan waday. Markii dambena mid gaar ahaaneed anigu aan yeeshay. Waxaa lahaan jiray, markaan idiin soo gaagaabayo, markii la odhan jiray Star One, aan anigu owner ka ahaa. Waxaan lahayn shirkad maraakiibta wakiilo u ah iyo doonyaha. Waxaa intaa dhexe waxyaabo badan oo ku dhex jiray baa jiray, laakiin waan idiin soo koobkoobaya. Xilligii lagu soo noqday dalka, ganacsigii baanu halkii kasii wadanay, siyaasaddana kamaan maqnayn runtii. Waxaan la soo shaqeynay dowladda Cabdiraxmaan Cigaal. Intii Riyaale waan maqnaa, dibadaan u dhoofay. Laba saddex jeer oon soo noqday way jirtay, hase yeeshee aakhirkii 2009 ayaan dalka kusoo noqday. Markaasi oon rasmi usoo go'aansaday in aan halka joogo. Waxaan ka mid ahaa markaa dambe xusbigii Kulmiye ee talada dalka qabtay. Waxaa lay magacaabay markii Kulmiye ku guuleystay balasaabka Saaxil. Waxaan ka ahaa muddo 2 sanadooda ayaan balasaabka ahaa Saaxil. Runtii taa su-aalaadkayga kusoo darsan doonaa, dib baan u dhiganayaa. Markaa shaqada haddana madaxweynaha xilka iga qaaday, waxaan ka maqnaa muddo. Haddana waxaa lai magacaabay gobolka Sanaag. Sanaag sidan oo kale waxaan soo joogay sanad. Taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii February ayaa la ii soo bedelay halkan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Gobolka xilligii lay keenay kacdoo badan baa runtii ka jiray. Waxaa iyaduna wehelinaysay weliba jabhad hubaysan oo ka jirtay gobolka. Waxay iyaduna markaasi meesha ka marnayd waxyaabo badan oo adeegii bulshada ah, oo runtii siyaasaduun baa laga cabanayay, laakiin maamul ahaan, hadday tahay dowladda hoose iyo hadday tahay gobolkaba ama wasaaradaha gobolka halkan u jooga sida isuduwayaasha oo kale, in aanay gudanaynin xilkoodii. Culays fara badan bay runtii nagu ahayd, iyo haddana dareenka gobolkan laga qabay. Anugu kolley gobollada markaan joognay waxaan u haysanay muddadii Riyaale joogay ama ha ama dadka gobolka ku nool oo dad mutacalimiin ah oo ilbax ah oo runtii dee laguma tiriyo meeshii Somaliland cagaa isugu taagtayna inay halkan ugu horreysay. Jiritaanka Somalilandba meeshii laga soo onkay marka runta xaqiiqada laga hadlo, in waxyaabo badan oo marka bariga aad ka shaqeynayso oo kale aanad islahayn way ka maqan yihiin ba galbeedka ayaan runtii ugu nimi. Waxaan bilownay anagu shaqadayadii caadiga ahayd. Ilaahay waxyaabo badan oo nagu guuleeyeyna waa jiraan, waxyaabo badan oo qabyeyna ee runtii waa jiraan, taas oo badideedu mas-uuliyad darro u badnayd ciddii dowladdu usoo igmatay halkan ee joogtay. Dee waa shaqo ay lahaayeen, maaha shaqo shicibku leeyahay oo ka qayb ahayd. Haddaan xagga siyaasadda eego, waxyaabaha dee la tabanayay gobolkaa hore lay geeyey iyo gobolkani meelo badan bay iskaga mid ahaayeen, oo xusbigii talada helay ee Kulmiye.
Taageero buura kuma haysan gobolka Saaxilna sidoo kale ayay ahayd. Sidaa darteed dadkii deganaa gobollada, iyadoo aanan tira ahaan masaynaynin, haddana waxay iyagu ahaayeen xusbigii hore ee loola jiray Udub, xusbigii talada helay qawad badan ayaa kaga yimi dadweynaha gobollada ku nool, taasoo iyaduna qayb runtii ka ahayd oo tabashooyin badan oo ka jiray, iyo weliba haddana sidaa aniguba aan aaminsanaay oo kale in baahiyaadka beri yaallo oo kale aanay halkan oolin. Hase yeeshee runtii aanu ugu nimi waxyaaba noo qabsoomina way jiraan. Waxaan la sugi doonaa hadalkayga, su-aalaadkiinaan la sugi doonaa, xabad xabad uga jawaabi doonaa. Wax badan oo aan noo qabsoomin oo kolley hankii iyo himiladii ahaa na way jiraan. Waxyaabaha aanu guusha ka gaadhay oo kale waxaa ka mid a nabadgelyadii oo Ilaahay runtii nagu guuleeyey iyo isafgarad rag walaal ugu wax ku yahay. Xabad in la isu sitaa dawo maaha, oo taana aan dadweynaha gobolka, odayaashiisa, dhallinyarada, indheer garadka oo intaba badidooda aanu ka midaysnayn ay wax badan lala qabteen runtii. Waxyaabaha ugu waaweyn ee la taaban karo taa nabadgelyada iyo walaaladeenii cadhooday in aanu wada hadal isku qancino. Guul na ahayd maanta Ilaahay mahadii u celinay, mahadda Ilaahay baan mahad celinaya. Cid kastoo nagala shaqaysayna iyagana waanu mahad celinaya. Ilaahayna wuu nagu guuleeyey, alxamdu lilahi rabbil caalamiin.
Su-aalihii waxaan jeclahay su-aalaha inaan idinka yar boobo, laba su-aalood anigoo guddoomiyaha ku bilaabo aan idiin weydiiyo. Waxaan idinka codsanayaa runtii su-aashiina iyo ra'yigiina aada sheegaysaan inuu shaqada uun ku saabsanaado oo aanu qof aanu ku saabsanaanin. Waa shaqada wax ku saabsan la isweydiiyo ee maaha wax ku saabsan shaksi ku saabsan. Aan labada su-aaladan guddoomiyaha weydiinaya waxa weeyaan, guddoomiye, saddex gobol baad kasoo shaqaysay, dad badan baad la soo dhaqantay, waayo aragnimo badan baad leedahay. Maxay saddexdaa gobol isaga mid yihiin, maxayse ku kala duwan yihiin guud ahaan marka aad fiiriso? Su-aasha labaad waxa weeyaan aan rabo inaan guddoomiyaha weydiiyo, sawir baad ka haysatay Awdal, waa timiday, shaqadii baad bilowday, maxaa kaaga soo baxay markaad shaqadii bilowday? Markaa sawir kaaga soo baxay mooyaane. Marka waxaan ka mid ahay dee dadka akhyaarta.
Saddexda gobolba waxay lahaayeen badna way leeyihiin, berrina way leeyihiin, buurana way leeyihiin, oogana way leeyihiin. Xoolo dhaqato iyo beeraley iyo kalluumaysato. Saaxilna sidoo kale, Sanaagna sidoo kale. Xagga kale waa meelihii xadaaraddu runtii ay kasoo jeeday bay ahayd oo xeebaha, inkastaynu intii dambe qolada geeleydii un hawd inoogu yeedho, xeebaha inta laga baxay un hawd un xaggaa un loo socday. Runtii saddexda gobolba saddex lagu xanto xadaarad ayay ahaayeen. Waa meelaha iskaga midka yihiin xagga juqraafi ahaan, xagga xadaaradda. Iyo dad wanaagga runtii, waayo halkan ilaa iyo Ceerigaabo waxa weeyaan ummaddaad la dhaqmaysa waa ummad islaama, isku dhaqana, isku afa. Markaa nimanka Ceerigaabo ugu Berbere joogay oo kale, waxyaabo badan dee way ku kala horeeyaan runtii. Waxaan u baahday 25 neres ah, waxaan usoo doonanay Jaamacadda Camuud imtixaankii nooga qaaday aanu ka kaxaysanay halka laga laayay. Markaa Berberi aanay jaamacadna lahaynba kala duwan yahay waan sheegay dee taas maaragtay Booramo kale dee aad ka helayso macallimiinta halkan baanu ka soo qaadanay. Berbere meelaha tacliinta ugu liita bay runtii ahayd. Ceergaabo laftigeedu ka mid bay ahayd. Ceergaabo dhakhaatiirtaanu qaadanay oo dhan laftigooda waxaanu ka qaadanay. Waxaa dhacday inaanu umulisaba ka weynay shahaadad haysata oo aynu mashruucii EBHS-ka nalagu xidhay dad shahaadad haysta hala keeno. Waxay noqotay halkan laftigeeda inay markaasi yaraayeen inaanu u doonanay Jigjigoo kale inaanu kasoo qorano. Marka runtii meelaha gobolkan aan iminka joogaa uu aada uga horumarsan yahay oo iyadana ay tacliintu runtii sabab u tahay, waa meelahay ku kala horumarsan yihiin. Maalin dhaweyd barasaabka Berbera barigu u kaco, Laasciidla ugu shisheeye, Laasciidluu tegey. Markaa shan inan baa waata fasaxii maalintii dhaweyd la gelayay iskuullada, wuxuu soo qaaday shan inan oo shantuba reer Boorama ayano macallimiin bay ahayd. Markaasuu waxaa la yaabay ilaa halkaa magaalooyinka waaweyn mooyaane. Waa runtiina wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Gobolkani wuxuu hodan ku yahay ayse aanay kuwaasi gaadhsiisnayn xagga waxbarashada, hadday tahay macallimiinta, hadday tahay dhakhaatiirta. Waad ku arkaysaa inanka arday badan oo halkan ka baxday oo ka shaqaynaysa gobolka gobollada kale ilaa Ceergaabo. Waxaa ka mid ah meelaha ay ku kala duwan yihiin iminka kalluumaysiga oo kale. Runtii meelaha qaarkoodna waa iskaga mid, meelaha qaarkoodna sida reer Maydh oo kale siday u daneeyaan kalluunka, runtii halkan inaan looga danayn baad moodaa in qofku uu wax badan helo oo maraakiib kiraa iyo waxuu uu sii dilaala mooyaane. Halkaa kuwaas oo kale waxa ugu horumarsan marka magaalo ahaan la yidhaahdo degmada Maydh baa runtii ya maca Berbera iyadaa kaga horeysa, iyadoo weliba Berbera tansiilaad badani runtii yaallo oo qaboojiyayaal ay yaalaan oo layrkii imika uu 24-ka saacadood shidan yahay oo aan layr la waayaynin, baraf dhaliyayaal yaalaan. Haddana markay noqoto dadkeenu siduu badda uga shaqaysto, waxaad moodaa inay macaa halkan inay Ceerigaabo kaga horeyso. Waxyaabaha caynkaas oo kale runtii way ku kala duwan yihiin, laakiin badi waa isku mid un. Taasna wallahi aadu fikirka ka haystay waan iga qadinto. Waxaan u haystay meel hay'adihii dawliga ahaa oo dhami ay wada shaqaynayaan oo weliba dee laydinku xaban jiray. Markaa Riyaalaa dhisay. Berigii horena waxay ahayd dee meelaha qaarkood dee nabadgelyaba runtii kamay jirin, sida Burc oo kale, Hargeysa laftigeeda oo kale oo dee dagaala ka dhaceen ayaa Boorame aanay waxba ka dhicin. Dabeedna waxay ahayd waxaan u haysanay dee inay aada u dhisa. Anigu waan imi runtii intii Cigaal joogay laba jeer baan imi. Maalintii halkan taayirada lagu gubayay waqtigii la socday baan ahaa. Intii Cabdiraxmaan oo Cali uu joogay tiraba saddex jeer baan imi. Marar kale oonu ganacsi u nimi baa jiray. Maalintii nin caan ahaay oo Dhada la odhan jiray oo la garanaysaa baan, maalintuu dhintayna halkan baan joogay. Deedna qoladii magaalada ka yaacday oo ku jiray. Ninkaan u nimi baa yidhi, "War meesha yaa laygu kiina galayna, meesha ka yaaca." Dabeedna wadadan oo rafa gaari yaraan wadanay, odayaal baqanaya. Marka anaa ugu daayarayo, anu dadka malayna guri baan iska fadhiya. Maalintaa laftigeedana waan joogay runtii. Marka waxaan ka haystay laakiin intii dambe in Riyaale uu wax badan runtii ka qabtay oo aanu gobolada kale ka qaban, laakiin taasi mid la waayay bay noqotay.
Gudoomiyaha Maxamed Cali Salmaan waxaa aad baan u salaamayaa. Haddii aan gudbo su-aasheeda, su-aasha koowaad waxa weeye shirkadda nadaafadda ee Horseed, sidaan wada ognahay aad adiguba sheegtay, hawlihii shaqo ee ama bilic ha noqoto oo nadaafadii magaalada ha noqoto ama caafimaad ahaan ha noqoto, way ku guuldareysatay. Maxaa ka maamul ahaan iniga iniga qorshaysan?
Ta kale waxa weeye, su-aasha weydiinaya, sanad baad joogtay kolley waxqabadka, anu waxaan qabaa inaad guddoomiyihii ugu waxqabadka badnaa tahay. Hadda kadib maxaa kuu qorshaysan mashaariicda dambe ee hadda aad qaban doontaa, maxay tahay?
Cumar, ku wareeji.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta runtii timeka kooban darteed guddoomiyaha aad baan runtii uga mahadnaqayaa. Mahadnaq kadib, su-aashayda koowaad waxa weeyaan, maxaan dhahday, goobaha yani danta guud ee qaranka ka dhexeeya, guryaha kharaabadaha ee waxa weeyaan, maxaan dhahday, tusaale ahaan bacaldihii hore kale uu ka mid yahay, goobaha noocaasi ee waxa weeyaan, maxaan dhahday, Hargeysa dhulkii Hindiyan linka la odhan jiro oo kale, waxa weeyaan maxaan kuna raaliyeeyey bilic looga Hargeysa u keentay. Yani guddoomiye, waxa weeyaan, maxaan dhahday, ma kuu suurtageli kartaa inaad waxa weeyaan, maxaan dhahday, dad ku habboon oo tijaarta waxa weeyaan, maxaan dhahday, Somaliland ama gobol ha noqdaan ama guud ahaan Somaliland ha noqdaan, dad ku habboon oo meelo yani waxa weeyaan, maxaan bilic ulo oo magaalada wax ugu filan yani u bedeli kara, access ma heli kartaa, suurtagal ma ku tahay inaad waxa weeyaan, maxaan dhahday, arrimaha noocaas ka howlgasho? Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, maxaan dhahay, runtii waxaan ka mid ahay tiim dhalinyaro oo dareensan waxa weeyaan, maxaan dhahday, inuu jiro waxqabad iyo horumar la sameeyey. Ma isleedahay sanadka insha Allah soo socda waxa weeyaan, maxaa ama sanadkaaga labaad imika caawa bilaabmaya haddii Ilaahay qadaro, waad ka badin kartaa wax weeyaan, maxaa maadaama ay caqabado badan oo kaa hor jooga horumar in laga fikiraa ay wax weeyaan, maxaan dhahdaa, waxoogaa ay soo kokomeen? Oo mahadsanta.
Aad buu mahadsan yahay Xaaji Cumar. Qof baa haray, Maxamuud. Anaa midka ka qaatay kala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamaya guddoomiyaha. Magacaygu waa Maxamuud Faarax Warsame, ka socday dowladda hoose ama la taliyaha maamulkii maaliyadda mashruuca horumarinta JPLG. Su-aasheeda waxay ku saabsan tahay, maadaama uu shaqadiisa ay ka mid tahay guddoomiyaha in dib u eegis ay ku sameeyeen miisaaniyadda iyo degmooyinka. Waxaa jira digreeto madaxweynuhu soo saaray oo sheegaysa miisaaniyadda markaa degmadu inay noqoto 20% mushaar, 40% inay noqoto horumarka inay noqoto, 30% inay noqdaan hawl socodsiintii. Gudoomiye, markaa su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, miisaaniyadda marka dib loo eego taayadoo kale imika waxaa ku jira almost 40% wax lamid ayaa salary ah. Marka taas waa mid, waa su-aasha koowaad. Yani maxaad yani taasoo kale maxaa wax looga qaban waaya adigoo xidhiidhinaya markaa digreetadii iyo mataqa hawl gelin hawl yani socodsiinaya? Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, waxaa jirta madax kaloo ka socota wasaaradda arrimaha gudaha, ay ka mid yihiin xogayaha, ay ka mid yihiin konsultanada markaa anigu aan ku jiro. Kuwaasi wada shaqeyn intee leeg baa ay ka dhaxaysa? Weliba khaasaan waxaan sheegayaa la taliyaasha degmada jooga ee wasaaradda ka socota. Waad mahadsantay.
Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Lixdii su-aalood way gaadhay, guddoomiyuhu waa ka jawaabayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkadda Horseed maanta dan baaba igaga cabanaya qalad. Marka la rabo in wax la saxo, haddii qofku been isaga sheego, dee runtii waa mushkil. Horseed oo keliya ma aha, gobolka ma markii aan imi runtii waxyaabo badan baa meel walba inaanu ogaano ayaanu doonay. Xogeyahaygana waa ila fadhiyaa. Waxaan shirkaddan waxaan soo qaadanay heshiiskii iyagiyo dowladda hoose ay wada galeen. In badan baanu ka shirnay sidii wax looga qaban lahaa ee weliba iyagu ay gacantooda runtii ku hagaajin waayeen. Laakiin haddaan cudurka la garanay, dee dawadiisa lama helayo. Shirkadda Horseedan waxaan aaminsanahay inay marayso heer aanay waxba sixi karin. Way ku guul daraysatay, waanu isku daynay. Dad baa yidhaahda dhaqaali baa dowladda hoose ka haysataa, magaaladu waa magaaladaa weyn. Caqabadaha runtii dee wuxuu markay cusub yihiinna dee kollay kula kulmaya, hadday tahay dadka ku jira iyo hadday tahay nin wanaagsan oo odayo oo dadku aada u wada jecel yahay baa runtii haysta. Laakiin dee shirkadu way kici kartaa, wax way qaldami karaan. Marka shirkaddaasi waxay maraysaa imika wixii ay xaq u lahaydna inaanay urursan, waajibkii lagu lahaana inaanay gudanin. Hadday tahay xaggii maamulka way tuunsan tahay.
Hadday tahay xaggii dhaqaalaha way tuunsan tahay, hadday tahay xaggii agabka ay ku shaqaynaysay. Maanta laba baabuur oo hagaagsani kuma jiraan baabuurtii lagu wareejiyey iyo kuwii dambe la keenay. Shaqaalahooda gacan kuma hayaan, maamul ahaan ayay shirkaddu runtii u baaba'santay. Shirkadu markay heerkaa gaadhaan in wixii ay gacantii kusoo wareejiyeen oo ummadda soo dhex dhigaan oo loogu taliyo ayaa runtii aniga ay ugu muuqato. Melihi ha lagu soo wareejiyo dee shirkadi markay waan kacay beri baan markab yeeshay. Runtii sheekadaa inaan in yar idinka sheega, markabkiiba berigii dambe iga xumaaday, si fiican buu u shaqayn jiray intii hore. Ayaantii dambe waxaan gaadhay, waa taqaanaa dadkeena dee baada yaroo qabyaaladoo markabkan annagaadoo ka shaqaynayna waa lagu odhanaya. 18 aanu isku reebnay baa ka shaqaynaya. Habeenkii baan Berbera ka rabay, Jabuuti buu bixi jiray, shidaal buu soo qaadaa, ari buu qaadaa. Habeenkii dambaa ay baxeen, waxaa la saaray 3500 oo neef. Walaa naxariisteen nin indho dere loola jiray leeyahay oo isaguna runtii aada u lexa jeclo badnaa, wuu tareegareeyay markabkan. Markaa markabku waa markab wanaagsan. Khasaarihii ugu weynaa baa nagu dhacay. Markaa inamadii waxa weeyaan shifts baa lagu shaqeeyaa maraakiibta oo kale, qof waliba 8 saacadood buu shaqeeya. Inamadii waa kuwa loo Berberay ka baxeen oo iyagoo waxa loola soo jeedo oo qayilayaa markabkii la wada fuulay. Inankii jiinka ilaalin lahaa ee biyihiisa iyo saliiddiisa iyo la socon lahaa waa kan dee murqame xalay oo dhan soo jeeday, wuu iska seexday. Markabkii badda dhexdeeda isagoo Cadan meel agteeda maraya ayuu jiinkii duqeeyey. Markab kalaan u dirnay, waa la soo jiiday. Jiididii la jiidayeyna steerinka iyo bahal rafaasada la yidhahdo xagga dambe ku jirtay ayaa iyadoo la qalwaaqtay. Juudi ma lihin iminka, telefoonadan iyo waxaan degdegii ma jiraan. Waxa kuugu dhow juudi la geeyo meesha la yidhahdo Dubay. Ayaantii dambaa shaqaalihii iyobaa iscunay iyo qarashkeedii. Maalintii dambe aan ka soo qaaday intaa miyaad iga duubi mise waan yara sheekeeyo? Maalintii dambe waxaan kasoo intaa iga daaniyo ayaa waxaan sameeyey. Haddii ay heerkaasoo kale soo gaadho, markaad wixii maamuli kari weydo, maanta haddii $100,000 loo dhiibo ma qabo inay faa'iidayso, waayo maamul ahaan ya iyo qorshe iyo shaqaale ismaqlaaya midna kama jiro, mana u qarinayo. Markaas dawadeeda waa la heli karaa. Waxaan rabaa anigu oo nooga qorshaysan inaan shir qabanno, indheergaradku ka soo qayb galo, aqoon-yahanku yimaado, odayaasha qaar uga yeedhano, ilaa 200 oo qof laga taliyana ummadda soo dhex dhigto. Annaga waa lala dacdaynaya, waa ogtiin dowladuhu dacdadaada weyn waynu isaga nugu lahay. Su-aal dambe waan ka jawaabi doonaan ayaa halkan la weydiiyeyba ay ugu jirtaa runtii. Waxa weeyaan shirkado kalaa la siinayaa baa la odhanayaa oo hore loo yidhi. Markaanu sheegnay inaanay shaqada sidan ku soconayna in la bedelo, niman baa la siinayaa kalaa la yidhi. Dowladda hoosaa la wareegeysa, dhaqaalaa lagu arkay. Iyaga laftigooda runtii adeeg baa ka horyimi. Ma hawl yara markaad shaqo cusub bilaabayso magaalada dee wadaadadii oo dhab waa kuwii ka horyimi oo waan hayaa laftigeeda. Laakiin waxay ahayd dee in horta la isqanciyo, waxa ummadii laga dhaadhiciyo waxani faa'iidadu waxay inoo leeyihiin iyo qaabkay u soconayso. Inay shirkadaas oo kalena ka qayb galaan baa dad ganacsadayaala oo aragteen odayaan waxba qorin oo waxba akriin ayaa dukaankiisu mar kale khasaaray. Maalin baan garanayaa islaam baa nin aliila ah oo $400,000 haysta, waa 82-dii, ayaa sidaa lagu fikiraya. Show lacagta lagu leeyahay iyo lacagtan iminka uu soo qaaday way kala badan tahay. Marka Xamar baanu kasoo degnay, hudheel baanu ku jirnaa 82-kii. Wuxuu yidhi nin waxaan aniguna aan u kacayo islaantan labada falaas ee shaaha iibisa ee kolba markaynu xoolo dhoofino aynu ugu nimaadno islaantiiyo labadii falaas haysataa waa maxay? Cabdiwalaaq baa la odhan jiro, nin adhiilaa uu ahaa runtii. Waxaa ku yihi waa qorshe la-aan dee, mar haddii aanad waxaaga xisaabtamayn oo waxa kusoo gelayay waxa kaa baxaya ay kala bataan, dee waxa weye shirkaddu way khasaaraysaa. Marka anuu shirkadaas iminka dawo uma hayo, in laga tashado taladeedana aanu ummadda soo dhex dhigno oo aanu maamulka iyagoo keliya lagu eedaynin in laga wada tashadaa baanu diyaar unahay, waayo ma la-aan karno. Magaalada waa aragteen siday u quruntay, xashiishka ka buuxa.
Waa ku ceebaysanahay anigoo barasaabkiya dowladdii hoose oo markii horeba dee shirkaddan heshiiska la gashay iyo ummadda dee ay u baahnayd in loo adeego. Waan ku ceebaysanahay hawshaasi si deg degaan rabnaa haddii diiwaangelintu ina dhaafto inaanu shir ballaaran u qabano laga wada tashado iga dhan. Wallaahi waxyaabo badan baa noo qorshaysan. Waxaa noo qorshaysan iminka bilihii miisaaniyaddu socotay, runtii socodkaygu wuu ku badnaa Hargeysa, iyadoo ay gaadhay xilligii qoladayda xaggaa ka timaada nin waliba wuxuu lahaa dhakhtar baan yara tegayahay. Laba jeer bay iga dhacday ballamihii ay iga dhaceen, oo weliba ay kuwii igu sii xumaayeen, kuwaas oo aan halka qaar kalona dabeedna kasii gashaday. Waxaan u habsaa ugu noqnoqonayaan macaa kuwa socdaaladayda u baajinay si miisaaniyadda ay gobolka wax loogu daro. Runtii buuggii qorshaha shanta sannadood wuu xumaaday, waa sheeko dheer, inaa aragtaanna way fiicnaan lahayd aa akhridaan buugga. Waa waxyaabo badan oo ka ha ninkii u baahan uu ka qaadan karaa buugga miisaaniyadda ee shanta sannadood. Khaladaad badan baa runtii ku jiray, sidaa darteed in dub loo saxana wasaaraddii iyo annaguba waanu iska kaashanay in baahiyaadkii gobolkana dee wax naloo geliya. Sanadkan waxaa noo qorshaysan inaan jeelkii dhisno. Waxaa noo qorshaysan haddii Ilaahay ka dhigo garoonkan iminka waa roogiisii wuxuu yaallaa halkan, dekaduu yaallaa, oo inuu isaguna noqdo garoon kolley ka ugu wanaagsan Somaliland inuu noqdo ayaan isagana rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa airportkii isagana in la bilaabo. Waxaa kale ilaa toddoba wasaaradood oo ay iminka ka maran tahay magaaladu in toddobadaasiba la dhiso, mid walibana ay la soo kordhi doonto dhaqaaleeda iyo qarashkeeda, kontaraagyadana la siin doono dad magaala, dad gobolka ah, sida kuwan horeba de ay u wadaan. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inuu gurigii maaliyaddu oo iminka dabiqii labaad maraya inuu dhammaystirmo, gurigii martida isaguna inuu dhammaystirmo oo isaguna dabiqii labaad maraya, oo kolley kuwaan aan ugu talagalay kuwo ka wada qurux badan kuwa Somaliland ee ka yaala. Dhul ballaaran baan u haynaa gurigan in guryo gaagaaban iyo hoolal shirar iyo mid walba lagu daro, si madaxdu markay timaado ama dadka ajaanibkiiba ay noo yimaadaan, markaanu dee hudheel lagu soo casumeeye way kala iyo meelaad dee ummaddii ku baaran karta, xataa dee waxaagii ku sheegan karto. Waa muhim baa noo yahay gobolka, waa waxyaabihii noo qabsoomay ee hore gobolka runtii looga lahaa. Waxaan ilaawo waad igu dari doontaa. Waxaan dhisaynaa isagana immigrationkii, waxaan dhisaynaa wasaaraddii macdanta oo iyaduna noogu jirta. Kolley ilaa toddoba wasaaradood, ganacsiga laftigiisii, Ilaahay mahadi ha ka gaadhay. Waxaa iyaguna intaas raaci doonaa dhakhtarka ay dhisayaan qolada Carabta iyo dhowr masaajid. Waxaa kale aan loo ballan qaaday oo ka imanaya niman Carab oo had iyo jeeraale Imaaraadka ka yimaada inay ceelal dhowr ah ka qodaan meelaha miyiyada loo baahan yahay, hadday tahay ceelashan gacmaha iyo hadday tahay riigagba. Waxyaabahaas oo dhan waan rajaynaynaa insha Allah inay noo qabsoomaan oo aad baan u dadaalaynaa insha Allah. Waa kelmaddaasi waa tii hore ay iga haysatay runtii berigaanu Kulmiye ahayn ee aanu xayraanka ahay ina Riyaale waxa la odhan jiray Hindiya lanki aad baa u maqashay kolley ayuu iibiyey. Runtii inuu iibiyaa sax bay. Hargeysa maanta bilixdeeda waxaa soo saaray oo caasimad u egeysiiyey waa guryahaasi ay dowladdii hore. Laakiin de qofka wax caaridaya had iyo jeeraale inuunbuu kuu daydayayaayo hantidii ummadda ka wada imika de ummaddii bay ka wada dhaxaysaa. Gurigaa Dahabshiile 20-ka milyan ee dollari Wuxuu ka dhigay suuqii Hargeysa inuu ka qaalisanaado suuqii New York. Wallahi Manhattan meesha la yidhaahdo 40-keeda mitir inta la siinayo iyo 40-ka mitir ee downtownka Hargeysa maanta ku yaalla, ka Hargeysaa qaalisan. Been sheegi maayo. Maraykan guri baan ku lahaa anigu, inkastaanu magaalooyinkaa waaweyn ahayn, anigoo haysta 80 mitir iyo 100 mitir ayaa 40,000 layga siiyey. Hargeysana dee imika dee Boorama waad arkaysaa imika intay marayso. Marka Ilaahay mahadi ha ka gaadhay, guryahaas qiimo badan bay u yeeleen, qiimo badan bay u yeeleen waddanka iyo khaasatan magaalada Hargeysa. Qof kastoo in yar ku lahaana qiimo siyaada ah bay usii siiyeen oo dee isagu shaksiyan daarta halka ninkaasi ka dhistay, dee mid kaloo aan waxba haysan oo buul yar lahaa ayay aada iyo aada runtii ugu qiimaysay. Waan soo qaadnay, waanaan galay. Waxaa nagaga hor yimi madaxdii gobolka ee annaga naga sarreysay ee Hargeysa joogtay, waayo dana kasta ha ahaadaan. Weliba waxaan ugu qorshaynay waxaa ka mid ah iminka kuwa dowladda hoose oo keliya maahee, kaalmaha waan u tegay nimanka haystaa laba kaalmood oo dowladdu lahayd oo magaalada ku yaal baa jira. Wuxuu qofka inay u xalaaloobaan iminka waynu la wada leenahay runtii, iyo inay u xalaaloobaan oo magaalada wax uga wanaagsan waxaan loo geliyo. Wasiiro badan baa markii hore ila qaatay, madaxweynuhu qoraalkii buu soo sameeyey, waan haynaa. Aniga niyaddeeda way ku jirtaa in wax loogu bedelo magaalada, in wax loogu bedelo intaa hoose oo dhan, in laamiyo loogu sameeyo sidaan Berbera ugu sameynay oo kale ee downtownka ayaa aniga ii qorshaystay, laakiin weli noomay suurtogelin. Laakiin waddadeedii anigu waan hayaa, waanay ku jirtaa hankayga haddii Ilaahay ka ha niyo taasi dee teeni yarayda maamulkay ahayd inaynu horta dee xagga xafiiska kaga wada hadalaabay ahayd. Waa run, dowladda hoose Boorame, magaalada Boorame waa magaalooyinka Somaliland ugu populationka badan, waa magaalooyinka ugu dhismaha badan leh dhaqaalo. Haddii waxa sidooda loo ururiyo, dee magaalooyinka ugu horreeya ay runtii noqonaysaa, inkastoo ay ganacsiga inta yare magaalada gudaheeda mooyaane ay ka madhnaydoo magaaladan ay noqon karto magaalo ganacsi oo anigu waa sidaan aaminsanahay, maadaama halkana Jabuuti kaga furan tahay, halkana laamiga iminka inoo soo dhammaanayaba, in ay magaalo dhaqaale isu bedesho, dakhli badanna dowladda hoose iyo dadkaba uu soo galo. Fikrad caynkaas waan aaminsanahay, waana eegnaa. Waa run, waad ogeydo dowladda hoose waxay gaadhay gobolkeena JPLG-ga waxaa ku jirta degmada keliya ku jirta Boorama. Maalin keliya wax lama wada bedeli karo. Waxaa la gaadhay in degmadii laga saaro JPLG-gii oy dowladdii hoose gudan kari weydo inay bixiso 5%-kii laga doonayo. Maaha waxaan cid dabadooda kale ama cid ku xamanayo. 390 qof oo aan shaqaynayn, inay laga yaabo inay 60 qof, 70 qof shaqaynayaan baa jira.
351.
51 qof ayaa shaqaalaha. Runtii waa waxaa aada iyo aada loola yaabo. Hadday dadku shaqaynayaan dee waxbay soo saarayaan, xataa hadday shaqaynayaan waxuunbay ku tari lahayn. Waad aragtay iminka layrarka quruxda badnaa eenu maalmihii xidhay, 300-daa waxa laga leeyahay in maamulkii meesha joogay dee uu u sameeyo shan qof oo jeegareeya layrarka ay leeyihin. Kolleyba lacag buu qaadanaya, isagana intiisa yaraa u xalaalooday inuu jeegareeyo qofka yaraa daran oo ka baktiyana ay bedelaan, waa laamada inay xidhaan. Waana la wada eri kari waayey duruufo badan oo jiray. Jubbaland anugu imi waxaa la imtixaana laga qaado, intaan imtixaanka u baahnayna waxaa loo qaybiyo. Waana run, anugu talan ku leeyahay, laakiin go-aanka iyagaa leh, dowladda hoose way naga madax.
Su-aasha waxaan ku weydiinayaa, ka guddoomiyaha, yani waxaad fulinaysaa shuruucdii dowladda dhexe.
May, anigoo fulinaya markaanay meeshii markaanay waxbaba oolin ee ay dowladdii hoose taali weyday inay mushaarkeedii bixiso, in JPLG-gii laga saaro waad ogeed inay gaadhay. Halis baanu ku qabanay inaanu dayn soo qaadno, waa la waan daba qabatay. Duruufo badan baa jiray, xataa maamulkii jiray anagoo aan iyagana caayan inay ka horreeyey kan iyo kan laftigiisaba. Waxa weeyaan Dowladaha hoose markii wasaaradda arrimaha guduhu ay ka qaadaysay lacagta kala wareegtay, dee in horta dakhligeeda la eegaabay ahayd. Waa dhaawacyada soo gaadhay bay ka mid ahayd dowladda hoose. Hase yeeshee maamulkii joogay uu dee sharci kari waaye, uu sheegi kari waaye, oo in laga gooyo aanay ahayn. Iminkadan baan qabaa in laga gooyo aanay ahayn Boorame lacagtii Kabka weliba in siyaado la siyaabay ahayd baan qabaa si loo soo kiciyo, waayo waa dowladda hoose keliya aan ugu imi maayarkeedii aan gaari lahayn, iska rogo lahayn, cagaf cagaf lahayn, xashiishkiina wareejisay, 360 qofna runtii joogaan.
Kabka.
Waxyaabaha dee layaabkaan islaamigu Booramo kale kama suurtoobayso ka mid bay ahayd. Marka iminka waad ogto xataa barasaabadu qarashkii ay ku lahayn dowladaha hoose anuma weydiiyey, toodii baa bixiya. Inkastoo qaar jooga dowladda hoose ay yidhahdaan lacag baabuu ka qaataa halkan. Gaadhigaygii baan siiyey maayarkii hore si uu dee bal horta gaari u helo, aqurtu gaadhi Land Cruiser si uu u helo. Taxiga yaru private-ka u leeyahay muun lahayn gaari. Gaariga kale uu watay annagaa lahayn, gobol ahaan baanu lahayn annaga, miisaaniyadeeduna waa wax yaroo kooban. Laakiin haddana waxa weeyaan haddaad istaalo lacag soo saar, waa soo saari karaa lacag. Lacagta waxaa ka horeeya inaad qorshe lahaato. Waxa weeyaan la taliyayaasha kaliya way kugu jirtay xidhiidh maleedi hayo, hal nin baan idinkala xidhiidhaa, odaygun baan la xidhiidhaa wixii sharciyadaha aan weydiiyey.
Laba markaa waxaad ama markay
Cooflaan la xidhiidhaa. Taasna iminka waan ku wadnaa inaan 30% gelino dakhliga insha Allahu tacaala. Laakiin horta aan deymihii iyo wixii weliba deyntii oo dhan waan ka xidhnay ogow. Iminka halkan cagaf cagaf way iska bixiyeen, gaadhigii Land Cruiserka aan siiyeyna way iska bixiyeen, laakiin waa in la qalabeeyaa dowladda hoose. Ya iskarogooyinkii bay u baahan tahay iyo waxyaabo badan oo kale. May dhamaadeen? Waan idinku raajiyey malaa. Ya. Marmar baan sheekooyin yara dhex geliyaa, waan idin yarayn doonaa sheekada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa gudoomiyaha gobolka Saramaha. Magacayga waxaa Maxamed Caateye. Gudoomiyaha waxaan weydiinayay su-aasha ugu horeysa, gobolka Awdal waxaa la isku wada raacsan yahay inuu intii Somaliland jirto oo dhan uu ahaa meel nabadgelyo ah, aqoon iyo waxyaalo badan lagu wada tuhmo. Haddana qof kasta oo yimaado oo gobolkan ama mas-uul ha noqdo ama qof shacaba wuxuu arkaa wixii uu filayay iyo waxa kale inay aad u kala duwan yihiin. Adiga iyo ogaalka imika hal sano kadib caqabadaha ugu waaweyn is leedahay gobolka way hortaageen horumarkiisa maxaad u aaneynaysaa inay yihiin? Ma xagga dadka, ma dowladda, ma deegaanka? Su-aasha labaadna waxa weeyaan, adigoo guddoomiyihii gobolka u xil saaran arrimo badan sixidooda iyo hagaajintooda oo sharciyan dastuuriyan u leh, haddana dad badan marka muxuu ahaa arrimaha gobolka la saxayo oo tusaale ahaan ay ugu dambeysay Horseed iyo tii kale kawaanka iyo arrimo badan oo ka horreeyey, dadku waxay dhahdeen guddoomiyuhu sidii waxa uu shacabka la hadlayo ama uu arrinka decisionkiisa dadka public ee isku wada jira uu si guud ugala tashanayo kale, halkay ahayd inuu la tashado dee guddiyada iyo odayaasha iyo cuqaalada oo dadka shacabka ahee inta badan iska rayidka ay ogaadaan wixii go-aanka. Wuxuu u sheegaa markuu idaacada ka hadlaya miidiyaha sidii waxuu dadkan oo kale markhaati uga dhigayo wax kasta oo yar oo dhaliilaha qaarkood aanay ahayn in miidiyaha laga sheego, guddoomiyuhu wuxuu ka sheegaa saxaafadda. Waxaa kaga munaasabay sulaadiinta iyo guddiyada iyo ciddii wax ka qaban karaysa dhabta ah oo u sheego arrimahaas oo kale dadku ay sheegayaan. Seed u aragta adigu ka aragti ahaan?
Waa su-aalo fiican.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ana magacayga waxa weeye Maxamed Cabdi Ismaaciil. Waad mahadsantahay gudoomiye, adiga iyo guddiga golaha gobolka ee qaarkood kaala joogaan, xogayaha iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada gobolka Awdal. Labada su-aal waxa weeyaan: kow, adiga guddoomiye, waxaa jiri jiray guddiyo kala duwan oo gobolka ka shaqeyn jiray, qaarkood iskood bay isku xilqaameen, qaarkoodna inta badan dowladda oo barsaab markaa mas-uulka ayaa qaarkood samayn jiray. Tusaalehaan matalan Cabdooy oo kale markii la keenay ay waxay reer gobolka aad ugu sacbeynayay inuu gobolka Togdheer kale guddiyo ka sameeyey xagga horumarka ah. Nasiib darro laakiin ma sameyn, caqabadaha kule isaga sababtuu sameyn waayey. Adiga qorshahaan kugu jiraan guddiyo waxqabad oo dee dadku leeyihiin intaad la abuurto inay howlo fara badan maanta dhakada kaa saareen keliya inay kula qabtaan? Horena gobolka waa lagu yaqaan dadka noocaas inay wax badan la qabtaan oo iyagana abuuran jiray oo inta badan lagu yaqaana waa caan bay ku yihiin. Talabaad waxa weeyaan, adigu muddaad soo joogto hal sano ah, koleyto axwaal fara badan baa kusoo martay.
Gobolka Awdal maxaad ka baratay adoo isleedahay dhulka haddaad mas-uul noqoto ummadaha kale waad la hortegi doontaa oo markaa waxbarasho ahayd? Saddexaad hadda baahtaas ka reebi kartaa waxa weeyaan waxbarashada.
Muumin. Halkaas soo saaraha barnaamijku waxay noo sheegaysaa in waqtiga aada u dhow yahay, markaa runtii aada usoo gaabiya su-aasha un weydii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasalaam gudoomiyaha.
Sideed Sideed.
Magacaygu waa Muumin Axmed Muumin. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Muumin Axmed Muumin. Waxaan aad u salaamayaa gudoomiyaha. Waxaan jeclaa gudoomiyaha inaan weydiiyo su-aal ah taariikh nololeedkiisa. Wuxuu ku daray inuu soo maray gudoomiye Saaxil. Sida wararka iyo idaacadaha ka maqalnay, gudoomiye, waxaad ka mid ahayd gudoomiyaha, waxaana ka tirsanay xisbiga xukuumadda Kulmiye. Waxaad u ololeysay in uu nin noqdo ka soo baxay UCID oo xildhibaanadii ka mid ahaa. Sida la sheegayna wuxuu ahaa in adeerka. Ma laga yaabaa inaad xilkaagii ku weydo taas? Su-aasheeda labaad waxa weeye, gudoomiye, waxaad mar walba ka dhex muuqataa gobolka Awdal, adiga oo barasaaba inaad haddana hawlihii kale degmada sida wadooyinka iyo jidadkii wax noocaasa, ma waxaa jira inaad ugu hanjabto inaad mooshin abaabulayso mar walba, mise waxaad leedahay ma qabsan karaan iyagu waxayn lahayn awooddiida ay ku maamuli lahaayeen Dowladda hoose Boorama.
dowladda hoose? Waad mahadsantahay.
Lixda badhayin waa soo gaagaabinaya adiga.
Soo saaruhu waxay naga codsanaysaa jawaabta inaad gaabiso.
Tii ugu horreysay, bismillahi. Ha, wallaahi runtii aniga caqabado badan baa ila soo kulmay markaan halkaa soo maro, anigoo gaari nambar dowladeeda sita. Marka la yidhaahdo wabar, tan wabar baa lay, anigu waan u daadegi jiro, anoo jiro waynu u yeedhaynaa. Eeg, kacdoonkii magaalada ka jiray, xaalad dagaal baaba ka taagnay. 12 weerar bay ka geysteen gobolka, qaarkood aad ogtahay inay dad ku dhinteen. Kii ugu dambeeyey oo aniga weerarkii laygu soo qaaday ahaa. Marka xaaladaha iga soo maray dee may hawl yarayn, iyo maamulkii kale oo runtii isaguna fadhiid ahaa. Waxaan israacinaya su-aasha iminka la weydiinaya baan iyadana in yar ka raacinaya. Waxa weeyaan wasaaraddii loogu talagalay inay ka shaqeyso iminka marka cudur lasoo sheego, xoolo lai soo sheego inay halkaa ku bukaan, heer tuula ama maayirku soo sheego, waxaan xaq u leenahay aniga iyo xogayahaygu inaanu markiiba gaarsiino anigu wasaaraddii halkan isduwi jiray joogayna amarno, haddana wasiirkana la socodsiino, xaruntana la socodsiino in markiiba la diro gaadiid. Marka faragelin maaha, waa in shaqadii ummadda loogu ballan qaaday markuu gudan waayo qofkii shaqadiisii. Waxaa jiray isudooyaasha magaalada ugu imi, inkasta aanay jeclayn inay dee ka wada muuqato baasha, nin shiikh shaqo ka helay oo lacag badan qaata, maca reerkiisii rabtay inuu isuduwo ka ahaa meel muhima gobolka, kharashkiisa iyo shidaalkiisa iyo wixiisoo dhan haddana halkaasuu ku qaadanaya, halku mid kale oo xaafadii iman lahaa. Waxyaabahan kala kulmeen magaalada ka bartay ee ay gobollada kale idinku dhaameen baan kuu sheegaya. Idinku gobolkan isagoo ay arkayaan qofku inuu qaldaya, waad qaldantahay lagu odhan. Dabeedna aniguna waxaa idinla imid tii bariga oo le waxaas waa qalad ee la joojiyo. Marka waxyaabahan ka bartay anigana waxaa iga baranaysaa inaan wixii qalada tilmaamo. Waxaa ku jirtay su-aashaadii dhaliilaha. Waa run, marka aan qarsado xumaan qarsado waan la qabaa weeya. Hawl ummaddu u baahnayd in loo qabto oo aan tahli waaye, waxaa lagu yidhi haddii aad xumaan aragto, dhaqankeena iyo diinteena ayay ku jirtaa, nabigeenuna way nagula dardaarmay, suuli baa lagu haddaad jee carabkaaga, gacantaada meel marba waata meel soo gaaraysa. Waxa weeyaan ummaddii aad xilka u haystay haddii aanad u sheegin waxaas halkaasi inay qaldan tahay inu saxayno, suldaankaad u tagtay, adeer ninkaa inaga daawo ku odhanaya, ergaa laguu soo dirayaa, saaxiibadaa waa laguu soo diraya. Ummaddii inay kula dareento waxan ayaan uga jeedaa. Runtii waxaan qabanay hore shirar dhalinyaro oo waxa weeyaan dadka waddanka danaynaya in aad fikradda kala qaadataan baan anugu jecelahay. Kuwa wax kula qaban karaan wayga haddii aan qaladkii lagula arag oo aad keligaa aragto, Dee waxaad noqonaysaa nin cid gaara isaga jeeda ama dan shaksiga soo gashanaya. Iminka kuwa guryahaas oo kale waanu iibinaynaa, waanu nidhi, waxaana lagu yidhi lacag bay ka doonayaan. Su-aashii horeed weydiinaysay, anugoo islaahayn ummadda wax kale ugu bedelo, weliba ilaa madaxweynuhu digreetor soo saaray oo maaliyadda in lagu shubo, deedna aanu qorshii la nimaado ay ahayd inaan magaalada ka tashano. Waxay igu kaliftay inaan sheego. Marka waxa weeyaan, nin gunta xumay inuu wax qarsanayaabaa la moodaa. Haddaad aamusto, dee qaladkii waad kula jirtaa. Wax badan baana inaga qaldan, una baahan inaynu toosano. Sidaa darteed in ummadda loo sheego. Waata hilibka oo kale maalintii dhawaad waan ka hadlayay, xashiishka oo kale waan ka hadlayay, waan u gudbinayaana dee meelaha khuseysay wax qabadkoodina waa inu daba socda. Dowladda hoose oo kale markaan anigu xildhibaanada u sheegayay, dee may ahayn nimankani way xun yihiin, waayo dad wanaagsan oo badan dee way ku jiri karaan. Qofkan laftigiisa dee inay ka qaldantay unbaa laga yaabaa, oo markaas duruufihii jiray uu dee taali waayey. Ya deedna dee isbedel hadduu yimaado, wax inay wax kuu saxbaan baa laga yaabaa. Marka uma sheego anigu shicibka taageero kaga helay, waxaan u sheegaa dhibaatada jirtay sidii wax looga qaban lahaa aanan u huursadeen anigu, waayo keligay aniga iyo dee maamulkii kaleba runtii way dhibaysaa. Marka taasna intaasaan kaga jawaabi lahaa.
Qorshe ma ka leedahay inaad samayso guddiyo horumarineed?
Ha, halkana way ka jiraan. Waxaa jirta iminka asardoo kale. Gobolkani waa waxyaabuhu runtii aada iyo aada ugu canamaalay bay ka mid yihiin dad isxilqaama, hadday tahay Jaamacadda Camuud oo maanta Somaliland iyo Geeska Afrika oo dhan ba anfacday, hadday tahay waddadan oo lagaga dayday oo inaynu qabsan karayno aynu ku aragnay waddadaa Boorama markaynu soo bilownay, rag baa bilaabay, iminkana tii Jabuutaynu bilaabaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wasiirka howlaha guud baan iminka wafdiga la socon, dhowaan wuu iman doonaa, waan bilaabaynaa iyana. Marka waxyaabo guddiyadaa nooga qorshaysan way jiraan, maalmo la isla soo qaaday oo kale way jiraan, shirar kale oo odayaalo la qabtay baa jira oo la yidhi aan guddiyo samayno, laakiin kala yara dhowrashada xaafadihiin wax caqabad badan bay aniga igu tahay. Laakiin waxaan jecelay muddada aan joogo inaan runtii dardar gelin, inaan dardar gelin.
Maxaad is leedahay waxbaad ka baratay gobolka?
Wax badan baan ka bartay, kuwaan sheegaya waan ka bartay, kuwa runtii wax badan baan ka bartay. Dadku waa dad wanaagsan, waa dad la jeclaynaya magaalada iyo dalka dhammaantiiba. Wax badan baan ka bartay inay dad wanaagsan yihiin gobolka ayaa runtii faa'iidada ugu weyn iyo isdhexgalkaan runtii isdhexgalay aad baan uga faa'iiday. Way jiraan dee waxyaabo badan oo carqaladoo kaa hor imanaya, laakiin ummadda inteeda badan aad aad iyo aad.
Waa sax. Labada su-aalood kor baan u qaadaynaaye, nin saaxiibka halka daba fadhiyo siyaasiga wuxuu ku weydiiyey, adigoo xisbiga Kulmiyo Barasaaba, waxaad u ololeysay in adeerka iyo ciddin buu jeeda markaa oo markaa UCID ka socday, markaa arrintaas sidee ku dhacday buu
Wallaahi markaad maamul joogto, horta kaan ridaayey, kaan diiday inaan qaato ayaanu ciddin isaga dhownay. Waxba ma jeclay inaan qolada halka ka sheegee. Ka intaa miyaad iga bakti? Qabyaalad baan ka hadlaya hadda. Sheeg, taasi waa muhim, waana jeclay in la weydiiyo. Waxa weeyaan iminka maalintii ciyaarahoo kale waxaana soo gashay waxyaabo badan oo qaban kari lahaa baan iminka isaga dhowraa waxyaabaha. Maalintii ciyaaraha 5 maalmood gudahood baa la yidhi ku qabta ciyaarihii. Waddo may lahayn oo maad ogeyn markaas taa garoonka soo gal, waddada kaloo gaari kaala soo wareego iyaduna ka daran mooyaane, xataa gaarigu waddadaa toos buu mari karayn. Haddaan ku hadlayana ma arkana qalab ay haystaan oon ku hadlaya, ciyaarihiina way soo gelayaan, halkaana bini aadan ugu yeer way la noqon weyde. Marka waa dacayaadka dadka waxqabadka necabun baa yidhaahda nimanka shaqadoodii buu ku qabsaday, laakiin shaqa ay qaban karaya intaan u qaban karayay xaafadayadii baan uga yeedhay bahashan iminka dhigaysay. Dowladda hoosena lacag kamay bixin, hay-adina lacag kamay bixin, laakiin waa dalkaygiio de waxaan gashano waan ku leenahay. Sidaa darteed Iminka hodheelka private-ka iminka la yidhahdo bahalkiiba kan inaan dhigaabaan doonay, kan iminka sooma joogno. Judhii ugu horreysay nimanka la shiray baa ayaana lahaa hodheelkii magaalada ugu weynaa inay laami soo gelaynin runtii. Ka kale iminka la dhisayo waan u dulay, kana dhaqsaan u soo ugu samaynayna haddii Ilaahay ka dhigo. Anigu gacanteedana waan ka geysanaya. Markaan anugu barasaabkii ahay, haddaan talo ka bixiyo, aan idhaahdo waxaasi xaq baanu leeyahay, haddii aan qaban karayo aanay iyagu taalayn inaan qabtana, dee abaal yaa jirtoona kaga dooni maayo. Maaha shaqa aan boobay, laakiin waxa weeyaan shaqo magaaladii taallo oo runtii in la qabtana u baahan. Marka waxaan leeyahay waa kuwa horubay la socotahay. Wax badan baan qaban kari lahayn haddaan inteenaasi. Imika dhagax baa jira magaalada aada u wanaagsan, iyadii Berberiya Ceerigaabo isku dhagax, dhagaxa Berbera iyo ka halkan haddaan imika qorno wadalaami baan ka dhigi karaynaa oo dadku kula shaqeeya. Ha, soo maaha? Wuu fudud yahay siduu kugu qormiyo, waanu qurux badan yahay. Ya waan abaabuli karaynaa. Haddaan idhahdo dowladda hoose waddooyinka qaabilsana u daayay ama hay-addii waddooyinka, dee weligeen halkeenii ka dhaqaaqi mayno. Anu waan iska fadhiisan karaa sidii niman magaalada sheegi jirteen oo odhan jiray xafiiskana.